Hablaha Soomaaliyeed meel waliba ood joogtaan, waxaan u malaynayaa waxaad mar waliba isweydiisaan su-aal ah: raggiina adigoo wax waliba u sameeya, cunto macaan u kariya, dhar wanaagsan u xirta, gogol wanaagsan u diyaariya, dabeecado wanaagsan kula dhaqma, intaasoo dhan adigoo u sameeya, sababta ku kalifta haddana dumar kale inay raadiyaan? Sababtaan idiin sheegayaa: waad wanaagsantihiin, gabdho dabeecad labaad tihiin, waad qurux badan tihiin, dad nasabaad kasoo jeedaan Soomaali weyn. Laakiin dhibka idin haysta wuxuu yahay xagga gogosha. Raggiina marka aad la joogtaan dumarka Soomaaliyeed waad ka xishootaan, dareenkiinana sooma bandhigtaan, indhahaad isku qabsatiin ama ninka waad kasii jeesataan. Taa haddii aad samayso, ninkaaga waxaa shaki ka gelaya raganimadiisa, waxaa shaki ka gelaya howsha sida la rabay inuu u wado, waxaa shaki ka gelaya inuu ku qanci karo iyo in kale. Sidaa darteed ninka danta waxay ku kalifaysaa naag kale inuu raadiyo, bal inay adiga wax kaa qaldan yihiin iyo inay isaga wax ka qaldan yihiin. Sidaa darteed ninkaada xilliga gogosha ha ka xishoonin, dareenkaada ha qarinin, deriska ha ku maqlaan, we don't care, laakiin mar waliba ninkaaga dareensii inuu ku qanciyo.
Gabdhaha Soomaaliya waa naxariis badan yihiin, waa masaakiin, laakiin ragga waxay uga cararaan.
Shut up. Annagu ma Hindi baanu nahay? Ragga Soomaaliyeed oo idil kolkaad faalle is leedahayse yaa markhaati ka noqon faalle ku yidhi? Bal sug, mid ku habboonoo sidiisoo kalea baan u diray ayaa u jawaabtay. Ayaa dhahdo, bal ninkaaga u jawaab, adiga camalkiisa fahmayay.
Baby aan waa baxe, beentaadana waa bartee, buhiyo been ka barmoosay, waryaa biriq waa ka barmoosay biriq.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hadhowdii ragga kalsooni daraa ku dhacayso, waxa u malaynaya inaysan waxba isku hayn. Biriq waa ka barmoosay baa lagu qaadaya. Tilmaam yaa ka bixi ku yidhi waxaadan tusmadeeda hayn? Yaabaya ma yaabteen. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gediya gebil ahaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo badan oo badan oo badan oo malaayiin kor u dhaafay Eebbe waxaanu ka rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban. Kan muraad kale Eebbahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kan xanuunsanna Raxmaan ha caafiyo, kan laga geeriyoodana Allah samir iimaana ka siiyo, kan geeriyoodana jannadii udgooneed jaliil hoy ha uga yeelo. Lama huraan dalkeenna iyo dadkeenna oo midaysan, inagoo danteenna garanna ayaan Eebbahay weydiistay. Haddaba barnaamijka caawa waa mida waxaan kaga hadlayaa aragtida bulshada Soomaaliyeed iyo aragtida caalamka, caqliga Soomaaliyeed siduu isugu soo aruurayay, sida lama huraanka ah ee tilmaantu ay tahay inay qaataan. Inta aan se guda gelin, waxaan ka faalloonayaa wax yar Sheekh Rusheeye, nin la yidhaahdo aad wada garanaysaanoo bulshada uga canbaxay siduu qur-aan u saari lahaa ama jinka iyo sixirka iyo waxyaabaha shaydaanku maleego uga qur-aan saari lahaa ee baynu ka magan gallay, oo beryaha kan dambe sawiraantiisii la wadwaday oo la tilmaamayay inuu 3 sano isxiga saddex hablood oo kala duwan guursaday. Hase ahaatee wuxuu shiikhu sheegay in laga been sheegtay kol uu ka hadlayay live. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida
Gabadhaasuu guursaday. Okay, aye, 20kiina gabadhaasuu guursaday. Ma ujeedaa? Waa 20 baa ku qoran. Waa isla gabadhan wayogo, gabadhan iyo gabadhan hal mid weeye, walaalayaal. Hadda fiiri, gabadhaana gabar kale laga dhigay, gabadhaana gabar kale laga dhigay. Sidaas.
Sidaad arkayseen, sheikhu wuxuu tilmaamay sawira kan la bunbuuninayay bulshadu ay lahayd waa saddex haween oo kala duwan inaysan ahayn, ay ahaayeen haweeney qura. Wuxuu kale uu tilmaamay gabadha tan xaaskiisa inay gabadh dhalinyaro ah tahay, isaguna dee si kasta uu ku farxad gelin karo maadaama ay dhalinyaro tahay ama uu dhalinyaro isugu ekeysiin karo inuu yeelo ficilkeeda. Dabeete waxay ka codsatay sawiraan inuu la galo, isaguna qancin uu iyada qancinayo ayuu ka aqbalay. Sawiraanta ay wada gelayeenna dee sawiraan jaa-ifo lagu tilmaami karo, ceeb las odhan karo ma ahayna, nin xaaskiisii garab taagan ayay ahaa. Dabeeto sawiraantii xusuusta ay u haysatay ee iyada ka codsatay ee mobeelka ugu jira ayay qaaday, mobeelka iyagoo ugu jira. Dabeeto hagaajis bay mobeelkii geysay oo goobaha kan telefoonada iyo wixii technology ah lagu hagaajiyo ayay geysay. Markaad meelaha telefoonka geysana, waxaa lama huraan inaad koodhka ama lamarka markaa kuugu xidhan aad ka furto si cilada markaa farsamo ee laga hagaajin karo looga hagaajiyo. Dabeeto qoladii, ma garanaysaa, meesha joogtay ee telefoonka farsamadiisa laga sugayay ayaa waxay sameeyeen sawiraantii ayay qaateen oo miidiyaha ayay ku faafiyeen. Waa midoo dee iyagu wax ceebeeya bay islahaayeen, hase ahaatee wax la ceebeyn karaa ma jirto oo wax ceeboo la tilmaamo weyni meesha ma aysan oolayn. Hase ahaatee xataa haddii ay u bareereen qof bini aadan intiisa iyo ceebtiisa, iyagaysan ceebo hurayn oo marnaba ka maqnaanay. Taas waa taa. Taa waxaa dheer in ilmihiisii laga qaatay oo magaranaysa handadaad badan la isugu daray. Hase ahaatee markii dambe uu dhashiisii iyo dhallaankiisii uu helay oo siduu sheegayay isagoo u mahadcelinaya ciidamada iyo markaa dee madaxda Somaliland iyo khayr baad fasheen, ficilkiina ficil khayr.
Marka horta waa midoo sharka iyo shayaadiinta iyo dadka xumaha jecel meel walbay joogaan. Si kastaad ahaato, haddaad fanaan ahaato, fanaan baa ku xaqiri oo xumahaaga dooni. Haddaad sheikh ahaato, sheikh kalaa ku xaqiri oo xumahaaga dooni. Gawdhi war haween haween bay sitaan, ragna rag bay sitaan. Sanadkaa maanta dunidu waxay technology ku fikirayso, Soomaali iyadaa la isa suray. Haddaba waxaa jira bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ceebo faaninayay oo faafinayay oo in u yeelayay oo magaranaysaa dee ninkaa meel walbaad ku arkaysa. Aan idin su-aale, maxaad ka faa'iideysaan? Maxaad ka faa'iideysaan haddaad tahay qof ka mid a dadkii sawiraanta meelaha faafinayay ee in iyo ceeb ka doonayay ee ihaano u soo jeedinayay? Adigu in lagu ceebeeyo ceebtaada la doono miyaad jeclaan lahayd? Nin iyo xaaskiisii markaad ceeb la maagayso, adigu inaad ceeb hurayso miyaad ogsoonayn? Berri inay kugu imaan karto haddii lagu qabanayo ceeb gurigaaga kugu soo fadhiisan karto, haddaan lagu qabinna ceeb Ilaahay hoostaada ka soo bixin karo. Markaad berri nolol iyo aaya samaysto miyaadan ogeyn? War dadka Ilaahay u ammaangeliya, dadka Ilaahay u ammaangeliya. Ninka kan anugu ma midoo qaababka uu Qur-aanka iyo dadka u saaro kolle wax khayr buu qabanayaa ee xoogaa wax ka bedelo waan oran karaa, oo siyaabo kaleeto oo intaa kasii habboon oo ka qurxoon oo uu samayn karaa way jiraan. Hase ahaatee waxa lama huraan waxa uu qabanayo bulshada u hayo inay yihiin wax khayr oo bulsho badan oo Soomaaliyeed Eebahay ugu soo dhiibay. Xataa haddii aad tahay mid aragtidiisa diidan, waa muslim, waa shahaadanaya, waa aabba Soomaaliyeed, ammaan si dada kan cidina ka ammaan heli mayso. Habar baan habar ka ammaan helayn, oday baan oday ka ammaan helayn, iyagaa isu xoog weyn. Qofka Soomaaliga ah Soomaali markuu arko lama celin karo. Ajnabi markuu arko se dabadu dhulka dhigaya, sharcigu aqoonsanaya, bini aadanimadu xasuusanaya. Qof bini aadana markuu arkona, xataa haddii ay intaa hoose isaga qaawan tahay, uma muuqatay kaa qaawanaantiisu doondoonaya. Waar Ilaahay isugu noqdo, isku xishooda. War aakhiraa badan. War dadka dunida ugu dambeeya ugu dulaysan baa tihiin, dadka dunida ugu dambeeya ugu dulaysan baa tihiin. Soomaaliya waddooyinkii 30 sano ka hor la dhisay ayaa ka wada dhisan, dhan walbay ahaataba, min Boosaaso ilaa Muqdisho ilaa Hargeysa ilaa Kismaayo. Aayadarada iyo daciifnimada iyo dulnimadana waxaa keenay bulshada Soomaaliyeed iyagaa isku maqan, iyaga ayaa isku maqan, wax kale uma noola. Kan qurba hadday yimaadaan way isu soo aruursanayaan, magaalo to magaalo waxay isu doonanayaan Soomaali jacayl iyo damiir isu naxmaa, xan bay isu doonayaan iyo xasarad iyo xumaan. Gurigaa ay soo degto kan ka hooseeya caawa haddii la isbarto salaan waxa xiga, maxaa xumaan iyo ceebay leedahay? Ma sharaf iyo khayr iyo wanaag iyo same iyo carruurta ay Qur-aan baraan iyo nolol inay dhistaan iyo dalkooda inay horumariyaan inay isu doontaan baad u haysta. Dal iyo dibad duruuf xun iyo dulinimo isu daba joogaan iyo ceebahooday faaniyaan iyo ceebahooday doondoonaan. Haddaydan idinku isu dirnixin oo aydan isu damqan oo aydan isu ceeb asturin, ma Kenyaati baad ka sugaysaa naxariis iyo Etoobiyaan? Dee ma Kenyaati mise Carab baad ka sugaysaa mise Caddaan baad ka sugaysaa? Qurbaheenu maanta usoo qahnay waa isyasaysaan oo qabiil baad isu eryoonaysaan oo isu maagaysaan oo isu canaananaysaan. Intii qof lagu yeesi jiray oo lagu necbaa oo lagu xumeyn jiray baadna leedahay. Waa midow madow baatay, waa lagugu cunsuriyeynayaa, neger baa lagu oranaya. Waa midow xijaabkaad xidhantaha lagugu cunsuriyeynayayo, muslim baatay. Waa midow waxa lagugu cunsuriyeynayaa qaxooti inaad tahay, qaxooti dal duruufaysan aad ka timi. Haddaba duruuf oo idil adigoo lagugu ximinayo oo lagugu xumaynayo, haddaad qof kaleeto oo kula mido oo walaalkaayo Soomaaliyeed ceeb la dooganayso, miyaadan cawaan ahayn? Miyaadan xawayaan ahayn? Bahluul oo Qur-aan u baahan. Ha daa walaasha, daa walaalka, waa wada duruufaysantihiin. Danaha doona oo dalkiina u dadaala oo daryeel u raadsa dadkiina. Bal qof Soomaaliya qurbaha waan wada joognaayo, Kenyaati baan la degan oo Etoobiyaan baan la degan oo Carab baan la degan, bal mid mid ku maqan Soomaaliya arag. Hey, Itoobiyaanka waa daris baana, Carabka waa daris baana, Kenyaatiga daris baana, khabariyaaku jigir yalo maafi mushkila bay ku leeyihin. Soomaaliya ma arag, ey baa moodaa laftii lagala cararay. Waar isku xishooda. Bidixee midig ma ka maarantaa? Waa may. Haddii dhegta waxa weeye la jarana dalaalku wuu joogaya. Qofka kan haddii dhibaata gaadhiya, haddii ceebi gaadho, waa qof dadkaagiya, waa qof bulshadaadii ah, waa qof walaalkaa kula dhiig iyo dhacaan iyo dada ee damiirka ha shaqeeyo, dadka ceebaha ka daaya. Taas waa taa. Waxa ii soo haray kan nina aniga haa de mashiinkii mee garka kama baxiirayaa.
Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho naxariis badan, waa gabdho udgoon badan, waa gabdho wax kasta ku fiican, laakiin romantic maaha. Kuwii
Odaxa kale markuu hadlayo horta dad inuu dad dhegeysanaya miyuusan ogeyn? Malaayiin noocaasaa jira, soo ma ogid?
Ninka waxaa waaye inaad u qayliso waaye, dariska in qaylada laga maqlo waaye. Ninka haddii kale waxay isu malaynayaa
hee
inuusan
waxba meesha ku hay. Dee adeer, waxba meesha ku haya. Tii heesisa maxay ku tiri? Bay bay bay, ama waa baxe biri qorma oo haye. War soo saas ma ahayn. Dadkaa isku wejiga ahi waaba isku xaaladba, weji oo dhan waanay u baahan yihiin. Gowdhe, bal ninka ha weynaada imika wuxuu bulsho usoo fadhiistay oo rag u caabeeyo. Wuxuu ku leeyahay ragga Soomaaliyeed. Adeer, anagu Hindi baanu nahay, Cabdi, annagu maanu ragga Soomaaliyeed ku jirin. Gabadhu iyadaanu qaylo markaanu saa ninka ragga ay usoo ag fadhiisto, isagoon dhar iyo tilmaantooda iyo dhigashadooda gelin oo macawisba xiran oo saa yidhahda, "Xaaji," hal libaax arkaysaa ma goglato hal. Gawdhi, nin inuu ag fadhiyo markay aragto iyadaaba farxad iyo ficil fiican laga arkay. Laakiin nin khasab wax ku doonaya, that's your job, taas waa shaqadaadii. Make her, adeer, caddaan buu iska dhigaya. Even xataa haddaad caddaan iska dhigto, "Make me" bay caddaan ku oranaya, "Make me love you, make me cry." Maxaa samaynaysaa marka? Mideeda kale, marka uu leeyahay hablaha Soomaaliyeed way ka tagaan, xaggee bay aadayaan? Meese inan kaloo Soomaaliyeed aysan aadayn, Hindi bay u tagayaan. Dee way tegayaan oo ina Soomaaliyeed bay ka tagayaan, waa saa sheegtay, laakiin xaggee bay aadayaan? Soo tii aad lahayd way xishoonaysaa, mid kaloo lamid oo xishoonaysa uma tegayaan. Mideeda kale, war xishoodku soo tuu ahaa waxaa ninka ragga ahay gabadha uu ka calman jiray ee quruxda gabadha uu yeeli jiray. Markay kaa durugto aad kasoo daba durkeysa, kaa durugto aad kasoo daba durkeysa, oo dhowdhowmaleysiga iyo farxadda iyo shaxshaxda ahaa. Goormaa gabadha xishoodkeedii ceeb noqday? Goormaa gabadha aamusnaanteedii ceeb noqotay? Goormuu ninku bilaabay inuu gabarh ka warsugo oo ka ficil sugo, isagayba hawshiisa ahayd? Aar maxaa qurbihii lagu tufo? Aar maxaa waxaa bulshada adduunku ay ku fekerayaan nuclear iyo daawo coronavirus iyo dariiqyo sidii loo sameyn lahaa iyo tareenno iyo 40 jirkii Soomaaliga ah ee afarta ilig lahaa wax kaga soo hartay. In gabdhaheena waxa waaye ma qaylinayaan. Dee shiikh rusheeyihii qur-aanka ku akrin lahaaba baa kaa la oriyooday. Yaa qur-aan ku akrinaya? Qaylada tanaad sheegayso kolley jin baa haya tan qayladaad ka doonayseen dariskaa isugu soo baxaad leedahay. Yab yab, arwaayaaba yaa xikmadiiba wax isugu soo aroortay. Ragga Soomaaliyeed waa sidaa, dumarka Soomaaliyeed waa sidaa, hawlaha Soomaaliyeed waa sida, odayaasha Soomaaliyeed waa sida.
Sariirta kuma fiicna, sariirta romantic maaha.
Haddana waxa ay sheegayaan kulligood xaaladoodu way adagtay, leannaha sariirtii maxaaba la gaaraa 500 oo xaaladood oo ka fiican oo ka ficil habboon oo ka munaasabsan oo lama horaan oo in lasoo sameeyo oo laga horreysiiyo mudan baa jiro aan la hagaajinayn, taasna hadhowdii hagaajinayo dib ka saxaya. Gabadhiiba waqti la siimayo, lala kaftamimayo, dibadda in loo geeyo lagu xaragoodo, gacanta la qabsado ceeb baa loo arkaa. Waalidkeed in loo geeyo oo lala soo warramo seetii la yidhaahdo ceeb baa loo arkaa. Gurigii in jikadii lala hagaajiyo oo waqti la siiyo ceeb baa loo arkaa. Gabadhii la kadaali ninkeedii inay maqasho ama waqti ay siiso ceeb bay aragtaa. Telefoon intaa uu baxaya telefoon bay sugaysaa iyo war. Maxaa hadhowdii hagaagay? Wixii kaletaba yaa ku heshiinaya? Wixii dhabta ahaa iyo dhallaankiiba la isugu imaan waayey. Waxaan hadalkii ku xidhay oo naxwaha hadalkaygu waar waxyaabo badan baa jira oo lama huraana oo sixid u baahan oo toosid u baahan oo tilmaam u baahan oo bulshada Soomaaliyeed lama huraan ay u tahay inay qabtaan. Kuwa aynu danaha saarno, bulshada Soomaaliyeed dunida waa ugu dambaysaan. Wax kalena maaha, waa ay xumadiina iyo taladiina liidatay iyo dulqaadkiina oo ku ekaaday sariir laga faallooday iyo ficil aan meel u dayan. Maantana dadka waxaan nahay adduunka ugu dameeya adduunka. Waxaa weeye barnaamijka waan kasii baxaya. Intii joogtay khayr helayaan, barakooba. Inta iminka timina subscribe sii dhaha. Intaan barnaamij kaleeto kanoo kale a dib ugu kulmaynana, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.